Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadba lagu lafaguro ama lagu gorfeeyo arrin xogaanshaheeda loo arko bulshada ama daawadayaasha barnaamijka inuu waxtar u leeyahay. Toddobaadka waxauu ku saabsan yahay su-aasha: maxaa laga ogyahay dhirta ka baxda dalka Soomaaliya iyo ugaarta ku nool? Waa fauna iyo flora waxa afka qalaad loogu yaqaano. Waxaa la qiyaasaa in dhulka dunida ku yaala 30% uu yahay kaymo dhir leh. Sanad walbana dhul dhan 16 milyan oo hegtar ayaa cagta la mariyaa oo dhirtii ku tiilay meesha ka baxda oo dhulkaasi isu bedelaa ban diiran oo dhir la-aan ah. Macadka cilmi baarista khayraadku waxa uu qiyaasay in 22% keliya yihiin kaymaha asal ahaan fayow ee dunida ka jira, kuwaasoo intooda badani ku yaaleen saddex waa Canada, Russia iyo Brazil. In ku dhow 50% kaymaha waxaa laga helaa dhulalka kulaylaha ama tropicalka loo yaqaano, iyadoo tiradaasi kaymaha 60% wadarta guud ay ku yaaleen toddobada dal ee kale ah Russia, Brazil, Canada, Maraykanka, China, Indonesia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee qaaradda Africa. Kaymaha marka laga hadlayo waxaa loola jeedaa dhulka aan deegaan ahaan lagu noolayn ee dhirta badan ee ay ku taallo, kaynta ama jiqda. Waxayna dunidu samaysay hanaan lagu kala saaro dhulka dhirta leh oo loo kala saaro dhul kayma ah iyo dhul dhirta ku taalla loo adeegsado alwaaxda. Hanaankaasi wuxuu kaymaha dunida oo u qaybiya 26 nooc oo lagu kala saaro cimilada iyo noocyada dhirta ee ka baxda, kuwaasoo markooda loo kala saaro lix qaybood oo waaweyn, iyadoo qayb kastana lasii kala saaro ilaa iyo dhowr farac. Ugaarta ku nool dalka Soomaaliya ayaa iyagana waxaa loo kala saaraa ilaa iyo saddex nooc. Sanadkii 2010-kii waxaa hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeraha ee FAO sheegtay in jaridda dhirtu meesha ka dhacdo ay u badan tahay dhulka kuleylaha ee loo yaqaano tropicalka, loona rogo dhulbeereedyo wax laga soo saaro cunto. Baaxadda kaymaha dunidu waxay hoos u dhaceen 40% tan iyo markii la bilaabay wax beerashada, muddo lagu qiyaaso ilaa iyo 11,000 oo sannadood. Caalami ahaan qiyaastii 13 milyan oo hegtar oo kaymo ah ayaa bedelma oo loo adeegsado ujeedooyin kala duwan sanadba, lumiyana qaabkii dabiiciga ahaa intii u dhexaysay 2000 iyo 2010-kii, marka la barbar dhigo 16 milyan oo hegtar oo 1990-meeyadii wixii ka horreeyay iyaguna isbedelay. Daraasadana waxaa lagu sameeyey 233 dal. Nusqarnigii u dambeeyey dhul baaxad weyn oo cagaar iyo doog ah ayaa dhirtii ku tiilay hoos u dhac ku yimid, dhulkaasina dildilaac iyo nabaadguur ku dhacay. Dhanka kalena dadka dunida ku nool oo 2.3 bilyan ahaa 1950-kii ayaa haatan waxaa dunida dadka ku nool isu rogay ilaa iyo 7 bilyan intii u dhexaysay 1980-kii ilaa iyo 2000. Waxaana dadweynaha dunidu kordhay 4.4 bilyan ilaa iyo 6.1 bilyan, halka wax soo saarku kordhay 50%. Waxaana la filayaa in tirada dadka dunida gaaro 9 bilyan sanadka 2050-ka. Halka dadku kordhayay, dhulka qiyaasi 3 bilyan oo hegtar oo kayme asal ahaana oo dunida ku yila ayaa in ku dhow nus meesha ka baxday oo dhul bannaan isu rogay oo xaaluf iyo nabaadguur ku dhacay, welina ku socdo. 1.6 bilyan oo qof ayaa la qiyaasaa in noloshoodu ku xiran tahay kaymaha, waxayna door muhiima ka ciyaaraan kaymahaasi dagaalka bulshada dunidu kula jirto isbeddelka cimilada. Kaymuhuna waxay hawada sare ama atmosferka ku sii daayaan waxaa loo yaqaan oxygenka, halka ay kaydiyaan carbon dioxideka. Jaridda iyo nabaadguurka dhirta ee dunida ka dhacayay muddooyinka dambe waxaa lagu qiyaasay 2% qaaradda Latin America sanadkiiba, Africana 0.8 sanadkiiba, Asiana 2%. Juun 5-teeda ayaa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNEP ee xarunteedu ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay sanad walba xustaa maalinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada dunida ku nool. Maalintaas oo 1972-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey u aqoonsaday maalinta deegaanka iyo dabeecadda, waxaana loogu talagalay in lagu dhiiriyo soo jiidashada dareenka siyaasadda iyo waxqabadka bulshada adduunka. Duulicda maalinta deegaanka dunida ee 5-ta Juun 2013-ka waxaa xuskeedu ka dhacaya dalka Mongolia, waxaana halkudheg looga dhigay "Feker, cun, badbaadi, dhin raadkaaga". Ololahaasi waxaa looga jeedaa in laga badbaado ama laga badbaado cuntada khasaarta, iyadoo UNEP ay sheegtay in sanad walba bini-aadmigu uu khasaaro ama qubo cunto ka badan 1 bilyan oo tan. Dalka Soomaaliya oo ku yaalla cirifka beri ee ugu geesayay qaaradda Africa waxaa dhulkeedu dhan yahay 637,657 square miles. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa iyo Bariga Dhexe. Dhanka kalena xuduudaha dhuleedka dalka Soomaaliya leeyahay dalalka deriska waxa uu dhan yahay 2366 kilomitr. Dalka Soomaaliya oo dhul aada u ballaaran oo ku habboon daaqsinta xoolaha, una eg deegaan abaar uke, deegaan una badan lama degaan u eke, iyadoo kala bar oo bar bulshada Soomaalidu ay yihiin xoolo dhaqato, xooluhuna noloshooda ku tiirsan tahay deegaanka iyo dhirta iyo daaqa.
Soomaaliya ilaa iyo 40,000 oo neef oo maroodi ayaa ku noolaa 1980-aadkii. Qiyaas ahaana tiradaasi haatan waxaa la sheegaa inaanay wax badni ka harin ama ay dhammaadeen. Arrintaasina waxay tusaale u tahay dhirta sidaasi u dabargo'i karto haddii lagu xadgudbo xanaanadooda. Dhulka kaymaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasay 11.4%, waxayna Qaramada Midoobay ku qiyaasay in Soomaaliya sanad walba weydo ama ay ka lunto 1% dhulka kaymaha ee ay leedahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saareen 22-ka February 2012-kii go-aankii tirsigiisu ah 2036 oo lagu joojinayay ama lagu xanibayo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya ee la geeyo dalalka Khaliijka. Dhuxusha laga dhoofiyo dalka Soomaaliya oo la geeyo dalalka Khaliijka ayaa waxaa lagu qiyaasay 80% inay ka tahay dhuxusha dalalka Khaliijka gasha, taasoo ah mid aan ummadda Soomaaliya iyo deegaankeedu midna uusan qaadan ka xamili karin. 17-ka Abriil waa maalinta dhirta ee dalka Soomaaliya oo loogu talagalay in dhir beerid iyo wacyigelinta bulshada. Hase yeeshee waxaa salfaday xorriyad xumada ku tartanka laga helay dagaalka sokeeye. Khubarada Qaramada Midoobey waxay sheegeen in muddo hal sano ah in deegaamada ku yaalla koonfurta dalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab uu gacanta ku hayay laga dhoofiyey 9 ilaa 10 milyan oo kiish oo dhuxul ah, ayna ka soo gashay 10 ilaa 25 milyan oo dollar oo canshuura, halka markii laga saaray Kismaayo iyo aageeda ururka Al-Shabaab la sheegay in halkaasi loogu tegey dhuxul lagu qiyaas 3 ilaa 5 milyan oo kiish oo dhuxul ah. Dhoofinta dhuxushu waxay sharci ahaan Soomaaliya ka ahayd sharci darro ilaa 1969-kii, hase yeeshee looma hoggaansamin. Dowladdii kacaanku waxay dalka ka samaysay mashruucii seeraha oo hoos imaanaya wakaaladda daaqa qaranka ilaa iyo 200 oo seerood oo kuwa abaaraha ah oo laga sameeyey gobollada aan ahayn Banaadir iyo kuwa webiyada, iyadoo loogu talagalay xilligaasi in lagu daaqo ama lagu sidaayo xoolaha xilliga abaarta. Waxaa kaloo jiray mashruucii bacadcelinta ee Shabeellada Hoose oo 25,000 oo hektar dowladdii kacaanku ay dhir ku beertay sanadkii 1972-kii. Doqoni saddex bay la weynaataa baa leeyahy: wax cun, wax dil iyo wax dhac. Waxaa ugu soo biiray xaalufinta dhirka iyo deegaanka ummadda Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Cabdirashiid Maxamed Daahir. Cabdirashiid wuxuu ka baxay macadkii dhirta ee Afgooye. Waxa uu kaloo jaamacadda London University uu ka qaatay shahaadada masterka. Wuxuu noqday agaasimay cilmi baarista dhirta ee wakaaladda daaqa qaranka. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Somalia Ecological Society. Waxa uu ahaa asaasihii Balcad Nature Reserve. Wuxuu ahaa isuduwihii cilmi baarista dhirta ee florada ee dalka Soomaaliya ee ay iska kaashanayeen jaamacadda Sweden iyo wakaaladii daaqa qaranka. Waxa uu ahaa qofkii u horreeyay oo Soomaaliyeed oo barta abla-ablaynta dhirta 1987-dii, kana bartay Royal Botanic Garden ee dalkan Ingiriiska. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Kusoo dhawo, mahadsanta.
Cabdirashiid, dhirta ka baxda dalka Soomaaliya noocyadeeda wax ogaansha ama lagu sameeyey ama baaritaano, tiradoodana ma la ogaaday ogaanta ilaa intii aad ka warqabtid?
Soomaaliya waa la ogaaday oo wax badan baa ilaa xad laga ogyahay. Sidaad sheegtay, mashruucii cilmi baarista dhirta Flora of Somalia la dhihi jiray oo ay maalgelisay dowladda Sweden, jaamacadda Uppsala, iyo ka horba waa la sameeyey. Gobolada waqooyi baa 79-ka laga soo bilaabo lagu sameeyey mashruuc la dhihi jiray maaragtay Northern Rangeland Development Project. Hawl badan bay ka qabteen. Marka Ingiriiskuna wuu bilaabay oo markii waddanka gumaysan jiray, Talyaanigu sidoo kale koonfurta asna waday, laakiin cilmi baarista rasmiga ah waxaa la sameeyey wixii ka dambeeyey 1979-kii.
Waa tahay.
Marka waxaa la helay ilaa 3000 oo geed oo nooc Soomaaliya inay ka baxdo baa la ogaaday. Way jiraan dabcan meelaha qaarkood, gaar ahaan meelaha xuduudaha ku yaala, inaan weli aan wax laga ogaan, laakiin asal ahaan 3000 oo nooc oo geed ah baa Soomaaliya ayaa laga helay ilaa hadda.
Waa tahay. Ma jiraan dhirta ka baxda dalka Soomaaliya oo dunida inteeda kale aan laga helin? Mase la yaqaanaa deegaamada ay ka baxaan iyo tiradooda?
Way jiraan. Soomaaliya, sidaad og tahay, Geeska Afrika ku taallaa. Waa meel marka juqraafi ahaan la fiiriyo mucjiso ah say tahay, dhinaca cimilada, dhinaca kala sareynta dhulka. Marka dhir badanoo waxaa jirta runtii lagu qiyaasay ilaa dhowr boqoloo geed nooc oo aan meel kale caalamka ka bixin. Waxaa mucjiso ah masalan dhirta qaarkood oo kale, geed baa waxaa laga helayaa, kasoo qaad, waxaa laga helayaa masalan Cerigaab oo kale, geedka ku xiga waxaa laga helaya Madagaskar.
Oo isla noociya.
Oo isla noociya. Waa arrin marka mucjisaa weeye. Marka dhir badana meelaha masalan hadday meesha kulushahay, hadday buur tahay, hadday tahay meel webiga jiinkiisa, badanaa dhirta laga helaa waa dhir khaas ah. Geedaha badanaa la ogaaday inay aan meel kale laga helin waa geed abaareedka u badan yihiinoo Maaragtay Soomaaliya khaas ku yihiin, sida maaragtay yicibta oo kale, sida maaragtay geedkan la yidhaahdo dacarta. Marka dhir badan oo noocaasa runtii jira.
Deegaamada laga helay ma la yaqaana?
Waa la yaqaanaa. Masalan ba gobolka Bari oo kale dhir aad u fara badan baa laga helay 1995-tii, 96-dii cilmi baaris aan ku samaynay. Sidoo kale gobolka Sanaag dhir badan baa runtii dhinacan inta u dhaxaysa maaragtay buuraha la yidhaahdo Golis dhir badan baa iyagana laga helay.
Dhinaca webiyada.
Dhinaca webiyada sidoo kale inta u dhaxaysa Bu'aale ilaa maaragtay Kismaayo 1985-tii dhir aad u fara badan baan ka helnay oo webiga jiinkiisa maaragtay ay ku yaaliin. Dhinaca Hobyo sidoo kale, Hobyo iyo Wisil agaarkeedana dhir aad u fara badan oo runtii markaad qofku fiiriyo dhir oo iska yaryar oo aan wax qiimo weyn qofka aan ugu fadhiyin markaa meesha deegaankaa jooga, laakiin caalamka qiimo weyn kale baa iyadana laga helay maarta.
Waa tahay, hay-adaha Qaramada Midoobey waxaa xilkooda ka mid ah ilaalinta waxyaabaha dunida ku yar ama dabargo-a ku dhow. Ma la socdaan dhirtaasi? Maxayse ka qabteen ilaa ayay ogaanta?
Dabcan waa dhirta Soomaalidu sidaan hay-adaha Qaramada Midoobay Soomaaliya 30-kan sano u dambeeyey waxay ka caawin jireen dhinaca gargaarka bini'aadanimo. Marka culays maysan saarin dhirtii iyo waxyaalihii kale oo runtii muhiimka ahaa. Marka waa la ogyahay oo hadda waa loo jeedaa in dhir badan oo Soomaaliya ay si cirib tirmayso, laakiin Qaramada Midoobay ayagu culayska maysan saarin. Nasiib darro, waxay culayska saareen dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bini'aadanimada bay culayska saareen.
Dowladihii Soomaaliya soo maray iyo hay-adihii dhirta ka shaqayn jiray iyagoo ruuxooda Qaramada Midoobey ma u bandhigeen oo ma u soo jeediyeen arrimahaas iyo ilaalintooda iyo wax kaqabadkooda? Iyo waxaa jira caalamka meelaha waxaasoo kale laga helo waa la ilaaliyaa oo Qaramada Midoobey lacag bay ku bixisaa oo waxaa laga dhigaa kayd caalami baa laga dhigaa.
Waa saas weeye.
Marka ma loo soo bandhigay?
Waa sax weeye. Wakaaladda daaq oo kale runtii dadaal weyn bay sameeyeen, oo gaar ahaan markii anigu hadda joogay qaybta cilmi baarista dadaal weyn baan sameynay. Waxaan bandhignay baahida jirta, dhirta Soomaalida xaaladda ku sugan tahay, xaaluf baan in dhirta lagu hayo. Marka adugu runtii waa loo bandhigay, laakiin haddana xilliga ugu fiicnaa oo howlahaas la qaban lahaa dagaalka sokeeyaa bilowday 1991-dii. Marka waxyaalo badan oo la diyaariyey, mashaariic badan oo la diyaariyey markaasay baaba'een maarata.
Waa tahay, ma jirta wax dhira oo ka baxda dalka Soomaaliya oo muhiimadooda darteed la mamnuucay in la jaro oo la gooyo?
Way jiraan. Kacaanku masalan dowladda kacaanka ahayd oo kale waxaa jirtay dhir wakaaladda ay soo diyaarisay, dowladduna saxiixday, sharci loo bedelay ilaa 50 geed inaan la jarin. Masalan waxaa ka mid ah geedkan la yidhaahdo dayibka oo runtii laga aada muhiim u ah. Ingiriisku ilaa Ingiriisku berigu waddanka joogayna uu cilmi baaris ka sameeyey. Waxaa ka mid ah beeyada, waxaa ka mid ah geedka xararka la yidhaahdo oo weli dhismaha lagu dhiso dhinacan Galhareeri iyo dhinacan maaragtay Hiiraaniya laga helo. Waxaa ka mid ah quraca oo aada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah geed miroodka, waxaa ka mid ah bardaha. Marka dhir badan oo noocaasaa jirtay oo la mamnuucay in la jaro, laakiin warqad baa lagu qoray ee lama ficiliyan looma fulin.
Dadka ma lagu wacyigeliyey?
Wacyigelintaas runtii waa liiday, aad bay u liidatay runta marka laga hadlo, laakiin
Maxaa u sababa? Qalab warbaahineedna waa qabnay, hay-adihii dhirta u xil saarana waa jiray, dowladdiina warqaddii waa saxiixday.
Waa run, waa sax weeye. Dabcan cilmi badanna ma jirinoo dad fuliya way yaraayeen, waddanka way ku yaraayeen.
Waa tahay.
Arrinta labaadna dowladdu waxyaala kaloo uga muhiimsanaabaa markaa jiray. Inkastoo dagaalka sokoy intuusan dhicin runtii mashaariic badan ay jireen oo la rabay wacyigelinta in lagu sameeyo. Marka badanaa dalalku waxay sameeyaan wixii warqad bay ku qoran yihiin, laakiin fulinteedii wakti bay qaadataa, ama wakti aan loo baahnayn oo ay tahay xilli too late ay noqotay oo maarata xilligii la rabay aysan ahayn baa la fuliyaa. Laakiin dhibaatadu ma ahan runtii dadka reer guuraaga maaha, dhibaatada waa dadka reer magaalka ah oo raadinaya inay wax badan helaan. Reer guuraagu deegaanka way jecel yihiin, mas-uulna ayagu kama ahan dhirtaan badan iyo dhibaatadan lagu hayo nabaad guurka. Waxaa mas-uul ka ah reer magaalkoo raba nolol ay ku raaxaystaan, laakiin waxaa la shidanayo, dabka la saarayo waa dhaxalkii caruurta soo koraysa.
Waaye, waa garanaynaa in dhirta ay ku biirtay aagga ganacsiga ay gashay, reer magaalkuna daneeyo.
Si fiican.
Reer baadiyaha ruuxoodu dhirta waxay u jaraan xeray, waa xoolahay ku ootaan, xoolahay abaarta u jaraan. Marka arrimahaasi Maxaad is leedahay khatar buu keeni karayaa maaragtay, weliba iyadoo mishiimo cusub oo casri ah ay ku soo biireen xilligan dagaalka sokeeye dalka ay yimaadeen oo dhirta lagu jaro?
Waa saas weeye. Dadka reer guuraaga markay dhirta jarayaan, dabcan inkastoo gobolladu ay kala duwan yihiin oo kale haddana kala dhir badan yihiin, haddana waa dad deegaankii ku xiriira oo la nool oo deegaan gurigoodii oo kale u yahay. Dadka runtii reer magaalka ah, xataa Soomaalida ma aha, dhirta hadda dhibaatada u dambe soo dhacday dhuxushoo kale, waxa weeyaan waa dalalka Khaliijka baa loo dhoofiyaa. Marka waa wax xataa Soomaalida baahideedii ka baxsan weeye. Nasiib daradan haysatana dhirtii markii la jaro oo geedkan hadda ka soo qaad galoolka oo kale oo dhuxusha laga jaro, 7 sanuu qaadanayaa in la beero oo meeshii laga gooyey uu ku soo noqdo. Biyo badanna Waa geed cambaa.
Waa geed cambaa camal.
Marka ka soo qaad maalintii Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 10,000 oo geed in la jaro. 10,000 oo geed markii la jaro oo tobankiiba la dhoofiyo, waxaa laga yaabaa 10kaas kun oo geed inaysan u qalmin lacagta laga helo jaritaanka la jaray iyo mustaqbalka ilmaha.
iyo mustaqbalka Khatarta ka imaanaysa.
Geedkii markii la jaro oo meesha laga saaro, wax badan baa ku hoos nool, cayayaan badan baa ku hoos nool, caws baa ma taqaannaa iyo badan baa agaarkiisa ka baxa, dabayl baa imaanaysa, dhulkii wuxuu noqonayaa dhul lama degaana.
Marka dabeyl celintii intii tabarta darayd oo uu dugsiga u ahaa Baa ku baaba'aysa.
Dabeyl celintii Waa sax weeye, ha. Sidaad og tahayna waxaan la yidhaahdo bay'adoo kale, ecosystemka af Ingiriiska lagu dhaho, bay'adu waa isku noosha. Markii aad shay kamida bay'adaas meesha laga saaro, kuwii kalena tartiib tartiib bay meesha uga baxaya. Masalan ba hal tusaalaan ku siinayaa. Maamulkii Shiinaha 1948-dii Mao Zedong wuxuu yidhi shimbirahan cuna miraha beeraha hala laayuu yidhi.
Waa tahay.
Shimbirihii 50 milyan baa la laayey. Kadib waxaa dhacday 10 sano abaara. Markii la baaray waxaa la ogaaday shimbirahaas meesha laga saaray, shimbiruhu markay cunaan miraha qaataan meel kale ay saxarada ku dhigi jireen, mirihii baa soo bixi jiray.
Abuur bay wadeen.
Abuur bay wadeen. Kadib waxaa la ogaaday in la soo celiyo. Gadaal waxay noqotay marka 60 milyan oo kale in dib loo beero, shimbiruhu soo iibsado, la soo iibiyo bay bilaabatay. Marka deegaanka dhibaatadaas Waa laba goor khasaaro, waa saas weeye, haa.
Waa laba goor khasaaro. Waa tahay. Dalka Soomaaliya ma laha meelo dhirta lagu ilaaliyo ama deegaamo la mamnuucay oo maaragtay dhirta lagu beero? Xageese ku kala yihiin?
Labaan u kala saaraynaa tera, dhirta in la beero iyo in kuwa dabiiciga la xanaaneeyo.
Waa tahay.
Dhir beeristu gooni bay ahayd oo runtii mashaariic badan baa jiray oo gobolada dhexe oo kale ka jiray. Mashruuci gobolada dhexaa jiray oo mataqaan Hiiraan iyo maaragtay Mudug iyo Galgudug ka jiray. Mashruuc kaloo waxaa jiray Baay iyo Bakool ka jiray. Laakiin dowladdu waxay samaysay 25 seero meelahan la yidhaahdo national reserveka la yidhaahdo, macnaha meelo lagu xanaaneeyo ugaarta iyo dhirta.
Kayd Seerayaasha.
Waxaa ka mid ah masalan lag badane oo dhinacan Jubbada Hoose ku yaalay, Gacan Libaax
Waqooyi.
Waqooyi ku yaalay. Waxaa ka mid ah gobolka Bari laba meelood baa ku taalay. Gobolada dhexe ayagana saddex meelood baa ku yaalay. Marka sidaasay maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsanaa marka labay ahaayeen: inaan la dabargoyn ugaarta iyo inaan la dabargoyn dhirta, iyo in ardada wax baranaysa ay u noqoto meelay cilmi baaris ku sameeyaan oo u arkaan si macnaha practicala wixii u sameeyaan, u arkaan noocyada ugaarta iyo dhirta iyo wixii wadanka, khayraadka wadanka laga helo in dadka la baro. Taasna way ahayd. Marka cilmi baaris badan runtii waa la sameeyey oo masalan ba.
Waayo, cilmi baaris usoo noqonayna. Haddaan dib ugu noqdo dhirtii la jarayay iyo dhuxusha, marna ma la qiyaasay baahida dhuxuleed ee gudaha, baahida gudaha ka jirta intay la eg tahay baaxadeeda? Marna ma la qiyaasay, maadaama ayan jirin wax kale oo dadku cunada ku karsaan oo shidaal oo ay isticmaalaan?
Waa sax weeye. Horta anigu waxaan xasuustaa mashruucan ka qayb qaatay 1984-tii. Waxaan qiyaasaynay Baydhabo agteeda, Qansax Dheere iyo Baydhabo meel u dhaxaysa oo dhuxusha Xamar timaada ay ka imaan jirtay. Waxyaalaha aan ka helnay waxaa ka mid a dhuxusha waa la iska jaraya, laakiin dadku masalan ba sharciga dowladdu wuxuu ahaa geed qalalan bes damalka in lasoo gooyo, laakiin waxaan aragnay in la jarayo dhirtii qoyanay.
Lagu takrifalayo.
Waa lagu takrifalay. Marka waxay samaynayaan, dhirtii bay jarayaan, way dhigayaan, markuu qalalo bay dhuxul u bedelayaan. Waxyaalaha mucjisada marka waxaa ka mid a markay dhuxusha gubayaan, dhuxushii ma qiyaasi karaan inta dambas noqonaysa khasaaraysa iyo intay dhuxul ahaan u faa'iidayaan. Waxaan soo ogaanay inay jirto in 60% ay dhuxusha khasaaro tahay ay soo goosteen, Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof muruqmaala laakiin oo isle shaqayso, laakiin khasaara. Waxaan geynay haamo dhuxusha inta lagu guro, dhirta lagu guro, la jaray oo dhuxusha laga jaray, laga yareeyo kaarboonku inuusan dabayl badan aysan gelin, umitaata in laga dhigo dhuxushii la hooriyo si markaas ay u yaraato dambas inuusan noqon.
Huuriyo
Dambaskuna saad og tahay waa khatar naftiisuba, xataa caafimaadka uma fiicna. Waxa iyadana mucjiso ah, marka reer kaste uu dhuxul soo iibsado oo maalintaa intuu u baahan yahay, waxaa la rabaa dhuxushii markii laga dhamaysto quraacdii lagu kariyo in la demiyo dhuxusha si loo isticmaalo qadadii. Laakiin dadku ma samaynayaan, waxay samaynayaan
sida cunnada maxarta loo gejiyo qaboojaha fridgeka.
ha loo gasho. Ha, waxay samaynayaan subaxii quraacdii dhuxul bay soo gadayaan, dhuxushii ma deminayaan, dambas bay isu bedelaysaa. Duhurkiina sidoo kale, cashadiina sidoo kale. Marka reerka dhaqaalihiisana waa baaba'ay. Dhuxul badanna waa la isticmaalaya oo runtii laga maarmi karay. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan dambaskan fara badan qofkan cuntada karinaya caafimaad ahaan uma fiicna, oo carbon monoxide weeye. Qofka neefta qaba iyo weliba haddii meel xiran ay tahay, meeshu ma ahan meel caafimaad darray u keenaysa.
Marka marna laisku dayey in si dhirta jarideeda iyo gubideeda loo joojo, dhuxushaba looga maarmo, wax kaloo tamara oo dadku ay isticmaalaan oo magaalooyinka laga isticmaalo cunnada lagu karsado?
Meelo badan oo masalan magaalooyinka waaweyn oo kale waxaa la sameeyey in gaas wax lagu karsado. Runtiina Soomaaliya oo kale solarka oo kale waa laga faa'iidaysan karaa, waa wadan qorax Ilaahay dabiiciyu siiyey. Marka waxyaalo badan baa jira oo runtii la isku dayey. Waxaa jira hay-ad la yidhaahdo Adeso oo marka Horn Africa la dhihi jiray. Waxay sameeyeen cilmi baaris runtii aada u fiican oo masalan ba haddaad fiirisid kan oo kale, solar buu ku shaqaynayaa. Solar markuu ku shaqeeyana waxba uma baahna, keliya qoraxdaad dhigaysaa, solar buu ku shaqaynayaa, tamar baa ka soo baxaysa, cuntadiina maaragtay waa lagu maaragtay karsan karaa wixii looga baahanya.
Tamar baa ka soo baxaysa.
Marka dhuxul waa laga maarmi karaa. Marka runtii cadaadiska lagu haya deegaankana wax badan buu ka dhimi karaa maaragtay. Marka
Waayahay, marka cilmi baarista laga hadlayo aad soo qaado cilmi baarista, inkastoo haddaba aad cilmi baaris ka hadlaysay, cilmi baarista marka laga hadlayo, cilmi baarista dalka Soomaaliya laga sameeyey oo lagu sameeyey xagga dhirta, maxaad nooga tilmaami kartaa?
si fiican. Cilmi baarista masalan anagu aan samaynay waxaa ka mid a inaan culays ka saarnay abla-ablaynta dhirta noocyadeeda, meelaha laga kala helo, in ay wadanka keliya laga helo iyo in caalamka ay ku firiirsan yihiin. Ilaa adigu 50 waxaan samaynay safar baan samaynay. Safar kaste waxaan ogaanay, waxaan helaynay ilaa 20 nooc oo aan caalamka laga aqoon. Geedaha qaarkood runtii waa geedo waaweyn oo sida quruc oo kale ah oo aad la yaabaysid oo haddana meel kale aan laga helin. Masalan ba waxaa ka mid a geedaha yaryar oo kale, geedkan buuggan, geedkan dusa qabaa la yidhaahdaa, nooc qabada kamida weeye lagu tolo.
Dushiisa ku sawiran qabo oo kan qabada wax lagu tolo
Qabadina hadda way sii haamaha laga sameeyo iyo dhiilaha iyo qaabadina hadda way sii dabar go'aysaa lafteedu.
oo haamaha laga sameeyo,
Marka geedkan oo kale Soomaaliya keliya laga helaa, waa nooc lagama helo, nooc mataqaanaa ay qabada ay wada xiriiraan weeye.
dunida kale lagama helo.
Waxaa ka mid a kanoo kale, waxaad maqasheen xabag hadi.
Xabag hadi, haa,
Ha, aad bay muhiim u yahay kana. So xabag baa laga dhaliyaa, waa muhiim weeye, waa daawana wuu noqdaa, meel kalena caalamka lagama helo.
xabag baa laga dhaliya.
Waxaa ka mid a kanoo kale, geedkan waa mucjiso weeye, Qardho agteeda laga helaa, Qardho iyo Boose dhexdooda laga helaa.
Waa tahay,
Obomeya af Ingiriiska lagu dhahaa, af Soomaalina falax falax baa lagu yidhaahdaa.
waa tahay, waa garta.
Caalamka meel kale lagama helo.
Ubax buu leeyahay.
Ubaxaasuu leeyahay, xooluhuna way cunaan, daawona waa leeyahay.
Maxaa xoolaha cuna ma dawuu leeyahay, miruu leeyahay? Waa garta,
Marka waa geed aada muhiim u ah weeye. Kan asna daabaan baa la yidhaahdaa,
waa garta,
meel Karin Boosaas agteeda laga helaa.
waa tahay.
Karinensis baa lagu magacaabay, Karin baa lagu magacaabay, yaa lagu magac daray.
Deegaanka lagu magac daray.
Berigii hore doonyaha keliya, doonyaha laga samayn jiray, marka maya, doonyaha lagu dhisi jiray.
Waa garta. Dakhalka iyo waa garta.
Marka wuu cirib tirmaya hadda, ilaa 50 geed ba hadda caalamka uga haray Soomaaliya oo dhan. Marka haddii aan laga gaarina waxaa imaanaysaa inuu tirtirmo.
Geedkan asalkiisa innaga Daabaankahay ma geed inoo yimid oo marka hore dabada inooga yimid, mise geed deegaankeena ka baxayu ah asalkiisa marka dib cilmi baaris loogu sameeyo taariikhdiisa?
Horta dhowr xabaa Soomaaliya laga heli jiray asaliyan, Soomaaliya mataqaana laga helay.
Waa garta.
Laakiin Socotara, meeshan ay jasiiradan yarta yaa dhowr xabo lagu sheegay.
Jasiiradda, ha. Suqadara, ha.
Ha, yaa lagu sheegay dhowr xabo.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliya wuu asal u yahay geedkaanu, aad bay muhiim u
Waayo dhirta ilaa dhirta la kaydiyey oo la kaydiyey, ma jiraan wax dhiroo la kaydiyey? Inteese lagu qiyaasi karaa kaydka aad samayseen intii dalka uu jiray
yahay. Markii anigu aan agaasimaha ahaa, laga bilaabo xilli horta badan baa dhirta la aruurinayey.
ama dowladihii jireen?
Dhirtii masalan ba intaan 1979-kii markii wakaaladda daaqa la asaasay baa dhir badan la soo celiyey oo caalamka aan ka codsanay inay dhirta Soomaaliya hore loogu aruurshay la soo celiyey.
Waa garta.
Geedka waxaa laga goynayaa laan yar, ubaxa iyo miraha si uu noqdo tusaale u noqdo. Marka xarunta cilmi baarista dhirta Soomaaliya Muqdisho ku taalay, National Herbarium la dhihi jiray, ilaa waxaan ku haynay 40,000 oo nooc, 40,000 oo saambal baan ku haynay oo dhir ah. Nooc ma ahayn laakiin saambal. Marka dhirtaas waxay isugu jirtay midaan anagu diyaarinay iyo mid dad naga horreeyey ee aruuriyeen. Markii caalamkan waxbaa la isdhaafsadaa oo dhinaca cilmi baarista waxbaa la isdhaafsadaa, ayaguna dhirtii horey u aruuriyeen oo Soomaaliya beri hore ka aruuriyeen bay noo soo diri jireen. Annaguna kuwa cusub oo markaas aan helay baan u diri jirin si la isu weydaarsado. Marka geedka marka la aruuriyo oo in yar laga soo gooyo laan yar, qaybta originaalka ah annagaa la hari jirnay, qaybaha kale oo faracyada laga jarjarayna caalamkaan u diri jirnay si ayaguna aan isu weydaarsano cilmi baaris. Ama haddaan geedka garan weyno magaciisa iyo abla ablayntiisa waan diri jirnay, markaasay jawaabta noo soo diri jireen.
Waa tahay. Hadda dalkii maadaama kaydkii dalka Soomaaliya uu burburay oo dagaalka sokeeye raacay, maanta meel laga heli karayo ma waxaad leedahay dib baa wixii loo bilaabaya, mise meelo dib macluumaad laga heli karayo oo markaa dib si original loogu sameeyo ama asal loogu sameeya meel laga dooni karaa ma jiraan?
Si fiican, waa sax wey, su-aal fiican weeye. Saan kuu sheegay, faracyada aan dirnay Soomaali baa iskale oo dad Soomaali, waa hanti Soomaaliyeed weye, laakiin deyn bay ku maqnay. Marka markii dalkii hadda hagaago, Soomaaliya hagaagto, waxaa imaanaysa in laga codsado inay noo soo celiyaan. Marka laba hawlood: inay noo soo celiyaan iyo inaan haddaba wixii haray dib loo bilaabo, ilaa annaga iska gubnay wadankii, annagaa gubnay. Arrinta labaad, buugtan ayagana wax alla wixii macluumaad ahaabaa ku qoran oo Soomaaliya loogu talagalay. Ayagana waxaan rajaynaynaa in buugtaana la celiyo oo waddanka ay ku noqdaan marka xarun cilmi baaris dib loo habeeyo.
Buugta yaa diyaariyey?
Buugta waxaa iska kaashaday jaamacadda Uppsala, annaga, nimanka la yidhaahdo Royal Botanic Kew Gardens baa lagu daabacay oo halkan ku taala. Macluumaadkana annagaa soo aruurinay. Sidoo kale buwaagta saad ujeedid waa dhow afar volume weeye, 1 ilaa maaragtay 5 weeye. Marka runtiina macluumaad aad iyo aad u fara badan baa ku jira. Annaguna waxaan ugu talagalnay in mustaqbalka ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare in wax lagu baro, saasaan ugu talagalnay. Oo haddii geedku uu ka baaba'o masalan bay'ada uu ka cirib tirmo, in aan sawirkiisiiya lahayo iyo macluumaad asaga ku saabsan.
Waa tahay. Marka cilmi baarisa la sameynayo, xaggee nafaqada laga ogaadaa dhirta? Marka la ogaanayo nafaqada ay leeyihiin iyo waxbaha carrada iyo sidee loo baara iyaga?
Anagu masalan ba arrin cajaa'ib aan samaynay oo markii aan tegayno duurka kale aan aadno, dadka reer miyiga ah oo degan meesha oo bay'ada la falgalay baan u yeernaa. Waxaan weydiinaa geedka waxa loo isticmaalo, noociisa, daawo inuu leeyahay, ma ku badan yihiin meeshaan. Waxaan kaloo fiirinaa ciidda, sababta ay tahay sida dadkuba qofka cunto badan iyo nafaqo fiican haysta way ka muuqataa. Dhirtuna waa sidoo kale. Masalan ba geedka waxaad ogaan kartaa inuu geed abaareed yahay iyo inuu ciid fiican oo nafaqo iyo biyo la haysto. Koonfurta marka saddex loo qaybiyo, laba meelood oo koonfurta ka mid ah waa dhul ciiddiisu fiican tahay. Gobollada dhexe marka la aado ciiddii waa isbedeleysaa. Gobollada waqooyi marka la aado iyaduna waa isbedeleysaa. Bari marka la tago iyaduna waa isbedeleysaa. Marka dhirtii waxay noqonayaan geedo buro ka baxa, kuwa bannaan ka baxa, kuwa kayn ka baxa iyo kuwa webiga jinkiisa ka baxa. Saddexdaasi badan iyo kuwa nooca ugu dambeeya oo ah xeebta ka baxa. Kuwa xeebta badanaa ka baxa Geed dhuurli hadaa ka mid ah oo la beero, caadiyan loo beero.
Cusbada leh.
Marka cusbadaa ku badan, waa geed cusbeed, marka cusbada way u adkaystaa. Masalan geedkan iyo cibtoo kale waxaan isku daynay inaan ka goyno Matabaan iyo dhinacan Mudug, Galdogob agteeda waan ka aruurinay, inaan Afgoy ku beernaan isku dayna oo carra madow ah. Way noo suuroobi weyday, sababta ciiddu ciid guduud buu u baahan yahay oo nafaqaduna ku yar tahay. Waa dabcan badanaana geed abaareed wey asagu maarata.
Dacarta iyada ka war, maxayna faa'iido leedahay?
Dacarta 150 nooc baa Soomaaliya laga helaa.
Oo dacara.
Oo dacara. Caalamkana waxaa laga helaa 420. 150-kaas nooca Soomaaliya laga helo, Soomaaliya keliya laga helaa runtii.
400 oo caalamka waa ka duwan yihiin.
Way ka duwan yihiin. 99%na daawa loo isticmaalaa, laakiin maadaama warshado daawa ana haysan, mali awood uma lihin inaan daawo u isticmaal. Laakiin markaan cilmi baarista joognay, xarunta cilmi baarista, dhowr nin oo ajnabi aan ku qabanay oo xadaya geedka dacarta. Waa la jaraa, inta la jaro bay gobolada kuleylaha lagu beeri karaa. Bac baa lagu ridaa, waa la jaraa, waxaa laga ilaashaa inuusan qalalin, meelo kale waa lagu beeri karaa marka.
Aeroboorada miyaan la kontroolin meelaha kastamada dadka ajnabiga waxay qaadayaan?
Waa la kontaroolay, laakiin dabcan haddee marmarka qaarkood wax waa la xadi karaa.
Maxaad u malaynaysaa xilliga dagaalka sokeeye inta geedu baxday?
Waa iska shati, wax taas warsi male, dadkii baa la xadaya, iska dhaaf mataqaana dhirtii.
Waaye dhirta waaweyn iyo dhirta yaryar maxay ku kala duwan yihiin?
Dhirta yaryar iyo dhirta waaweyn way kala duwan yihiin oo isku bixitaanna ma ahan, oo Ilaahay siduu ilmo yar iyo qof weyn uga dhigay wax walba biniaadamka uga dhigay bay iyagana u yihiin. Masalan dhir baan yarayn, laakiin cimiladu gaasir ka dhigta oo yaraysa. Masalan haddii meeshu abaar tahay, weyn laakiin gaaban.
Da ahaan weyn laakiin dherer ahaan gaaban.
Waxaana xakameeyey cimilada iyo nafaqada. Masalan meelaha banaanka oo kale ama meelaha buuraha ka hooseeya kama filaysa dhir dhaardheer, laakiin webiga jiinkiis oo kale waxaad ka filaysaa dhir inay dheer yihiin, sababta nafaqo badan bay haystaa iyo ciidda iyadana aada muhiim u ah.
Waxtarkooda ka war, iyagoo weyn isagoo yar ma laga yaaba inuu geed weyn ka waxtar badan yahay?
Waa run. Hadda masalan ba Nugaal oo kale, dooxada Nugaal, dooxada Sool, dhir baa ka baxda aada yar yar oo aada u geedgaab weeye, aada u nafaqo badan, oo geedahan masalan daranta ay dhahaan iyo aada ugu badan, xoolaha daaqaana aad bay runtii u munaafacaad badan yihiin.
Waayahay, geedka dayibka iyo geedka daabaanka la yidhaahdo maxay kaga duwan yihiin dhirta kale?
Dayibku afka Ingiriiska Prosopis juliflora lagu yidhaahdaa. Dayibka oo kale haddaan soo qaado, waa geed aada muhiim u ah. Wuxuu u baahan yahay waxaa laga sameeyaa alwaaxda, alwaax nadiif ah oo aan u baahnayn in maaragtay la nadiifiyo buu leeyahay. Runtiina qaalib weeye, aad bay qaali u tahay. Ingiriiskaa mamnuucay in la jaro. Dowladda Soomaaliyana dowladiisa ka dambeeyana ayaguna markii dagaalka sokeeye laga reebay, ayaguna way mamnuuceen jaritaankeeda, jaritaan in geedkaa la jaro. Wuxuuna ka baxaa meelo gooniya keliyuu ka baxaa, meel kale kama baxo. Maadaama sidaa uu yahay, marka waa in la ilaaliyaa. Masalan baa Laas Qoray 1995-tii, 96-dii dadka waan wacyigelinay maraan halkaa cilmi baaris ku sameynaynay. Dadkuna runtii dad fiican way aad u fahamsan yihiin. In la badbaadiyana way rabaan, laakiin way dhacdaa dabcan in maaragtay la jaro.
Waa
Geedka daabaanta kuusoo haray, sidaan markii hore kuu sheegay, 50 xabaa ku hartay Soomaaliya.
oo waliba hadda aan la hubin.
La hubin haddana waxay isu dhow yihiin jinsi ahaana geedkan ay dhahaan macnaha baarka isu dhow yihiin iyo timirta. Waana geed runtii u adkaystaa biyaha. Sababtaasaa marka doonyaha lagu dhisi jiray, oo alwaax wuxuu leeyahay ilaa adugu 25 mitir jiridiisu bay dheer laagta.
Waa tahay, geed mirood baa jira dalka Soomaaliya ka bixi jiray oo ah yicibta, waxaan leeyahay dhafaruurta, hoobta. Geedahaasi iyaga cilmi baaris ma lagu sameeyey dalkaasi hadda wax ma kaga hareen mise waa dabar go-een?
Waa lagu sameeyey. Masalan ba labaan u kala qaad, saddex baan u kala qaadana geed miroodka. Kuwo la xiriira miraha soo saara xilliga roobku do-o, sida hohobta, miracaska, goosaga, kuwaas waxay ku xiran yihiin xilliga roobka.
Waa tahay.
Waxaa jira yicibta iyadana. Yicibtu waa geed mucjisaa, caalamka meel kale lagama helo Soomaaliya aan ka ahayn. Soomaaliya laba meelood bay ka baxdaa yicibtu, oo iyadoo laba nooca, Matabaan agteeda Iyo meel u dhow Galdogob oo dhinaca Ethiopian xuduudkana xiga. Lama badin karo geedka, waan ku guuldaraysan in la badiyo, laakiin wuxuu u baahan yahay cilmi baaris rasmiya. Dadka markaad weydiiso waxay ku leeyihiin saangurtaa qaada miraha ayadaa beerta, laakiin caqli lagu qanci karo runtii ma ahan. Waa geed Cordwaxia edulis baa afka Ingiriiska lagu dhahaa. Waa geed aad iyo aad u munaafacad badan. Mirihiisa keligiisa mataqaanaa, keligiisa lagu noolaan karaa. Sawirkiisa waa kana. Waa geed runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Cordwaxia kabtan Ingiriis uu ahaa, asagaa markii koowaad helay. Dabcan waad ogtihiin xoolaha daaqa lafahooda way midab bay yeeshaan, Way guduutaan.
Waa guduuta.
Marka waxaad garan kartaa waxaa aad ugu badan calciumka. Calciumka laga helaa caanaha iyo kuwa laga helo mataqaana cuntooyin kaloo muhiimka ah, kulli way ku dhan yihiin. Marka dhibka u weyn oo hadda nasiib darada haysata waxaa kamid a geedkaas gud baa la yidhahda geedka oo yicibta fara ba'an baa lagu hayaa, aad baa loo jaraa, waxaana lagu dhisaa guryaha carshaanta ah. Sababta ay tahay roobka qabo wuxuuna u adkaystaa biyaha, sidoo kalena waa geed muddo dheer aboorkuna ma karo. Marka waa geed tiirkiisu uu muddo dheer jiri karo. Waxaa mucjisaa xilliga roobku da'ayo xaabadiisa waa la isticmaali karaa, ma qoyaan. Marka waa geed runtii u baahan in cilmi baaris rasmiya lagu sameeyo oo aad iyo aad lagu sameeyo.
Nooca roobkana miraha?
Mirahoo kale dhafaruurta iyo iyaguna Soomaaliya sidii kore uma badna oo iyaga laftooda waa la
Dhafaruurta iyo Nafaqadooda ma la baaray iyaga ruuxa?
Waa la baaray, laakiin aad looma baarin. Laakiin waa muhiim, aad bay muhiim u yihiin.
Waaya, dalkii waxaa jira cimilada baa jira, climate change waxa la yidhaha ama isbeddelka cimilada ku dhacaya. Dalkii Soomaaliyana wuxuu ka mid yahay meelaha markii horeba lama degaan ee ka ahaa.
Si fiican.
Dhirtiina waa la jaraya. Marka maxaad malaynaysaa in cimiladaasi ay Soomaaliya ku keeni karto halis?
Soomaaliya waa wadan horta nasiib darra ku dhacday weeye. Runtii dadna waxay ka fakarayaan cimilo isbedel iyo adiyo iyo hawada kululaatay, global warming wax Ingiriiska lagu dhaho, laakiin annagu deegaanka aas-aasiga ah baa la shita. Dagaalka sokeeye deegaanku lisma weydiin, jeenigaa furan bay noqotay. Qof kasta meeshuu joogay buu waxay noqotay inuu ka jaro. Berigii dowladihii hore oo jirayna siyaasadda dhulka si fiican looma xadayn, land use policy wax la yidhaahdo. Waa midda keentay marka reemiyi iska reeguuraa iska guuraya oon xuduud lahayn. Dhibaato labaad bay keentay. Dhibaato saddexaad, masalan dhuxushoo kale haddaan ku noqdo, ninka Carabka ah oo gacanka Carbeed jooga asagu shiishada dhuxul uu ku cabuu raadinaya iyo uunsi wuxuu ku shito.
Iyo uunsi wuxuu ku
Laakiin qofka Soomaaliga oo mashiinka wata oo dhirta jaraya ma oga inuu dhaxalkii jiilka soo socda iyo midka ka dambeeya uu baabi'inayo.
Isaga ruuxiisa inuu gaara laga yaaba Khatarta la gaaro.
Inuu gaaro. Maalinta dambe waxaa imaanaysaa in la waayo geed, masalan ba geed in la waayo geed maaragtay la jaro. Halkan waxaad uga jeedaan caruurta yararka ah halkan oo kale inay la'yihiinba, xataa xaabo inay la'yihiin, oo sidaad halkan uga jeedaan waa khatar aada u weyn weeye. Marka waxaa imanaysa in lagaga qaxo dhulkii, taasaa imaanaysa.
Dhulka Soomaaliya ma jiraan deegaamo aan weli wax cilmi baarisa layskaga dayin?
Khasab, masalan meelaha xuduudka ku taal.
Xagga dhirta iyo ugaarta.
Xuduudka Kenya iyo Ethiopia aan leenahay laguma samayn, iyo Jabuuti sidoo kale, saasaan filaya.
Waayahay, waxaa jira geed dagaal ooge xilligan noqday oo la yidhaahdo keligi noole. Geedkaas see dalka kusoo galay? Muxuuse khatarta u leeyahay dalkiina aada ugu fidaya?
Geedkaas horta Soomaalidu magacyo badan bay u bixiyeen, koonfurtuna ku badan yahay. Wuxuu soo galay anigu qiyaasteyda xilligii 77 wixii ka dambeeyey. Xeryaha qaxootiga sida Jalalaqsi, Beledweyne, Qoryooley baa lagu beeray. Magaciisa waxaa la yihahdaa Prosopis juliflora baa la yidhaahdaa.
Xagee naga soo galay?
Wuxuu naga soo galay Latin America, gaar ahaan Mexico buu naga soo galay. Markii la keenayey, hay-adihii reer galbeedka ahaa oo mashaariicda waday oo dhiraynta ah, markaas anigu waan yaraa, cilmi badanna runtii maana lahayn, waxaana inoogu sheegeen in geedkan loo isticmaali karo xaabada, in la harsado, xooluhuna cuni karaan. Laakiin intiiba been bay noqotay.
Waa tahay.
Geedkan wuxuu sidaas u baxaa, wuu isfidiyaa, 300 oo mitir buu u socon karaa xididkiisu.
Hoos aadamiya dhulku saa u raacay.
Toos saas u baxaya. Wax alle wixii ku hareeraysan Wuu dilayaa, nafaqadoon kala dagaalamaya. Waa geed aad iyo aad u macnaha cunaa ah. Wuxuu dilayaa nafaqadii ciiddii hoose, nafaqadii dhan.
Waa sababta Soomaalida u tiri keligii noole.
Keliga noole, keligii bur inuu noolaaduu rabaa. Waxaa mucjiso ah marka la jaro isla meeshii buu ka baxaya, haddana wuu soo baxaya. Marka la jaro haddana wuu soo baxaya. Wuxuuna la dagaalamayaa dhirtii iyo bay'adii ku wareegsanayd. Masalan ba hadduu guri ka agbaxo, aakhirka guriga wuu duminayaa, ilaa ciiddii buu furfurayaa maarta. Geedkaas marka waa masiibo weyn weeye runtii, una baahan in la iska kaashado, cilmi baaris inta lala yimaado wax laga qabto. Waxaa mucjiso ah meelaha aadka u kulul way ku adagta inuu ka baxo. Wuxuu jecel yahay aada uga baxaa meelaha nabaad guurka lagu sameeyey ama meelaha bacaadka ah. Sababtaasu koonfurta ugu badan yahay ee Muqdisho agaarkeeda uu aada ugu badan yahay. Buurahoo kale muu jecla oo dhagxaanta Ma geli karo, laakiin dhulka nabaadguurka Jilicsan nabaadguurka lagu sameeyey buu aad mataqaanaa u joogaa.
Ma geli karo. Jilicsan. Khatar la isu soo diray ma u malaynaysaa inuu yahay?
Shaki kuma jiro. Hadda intaan ka fahamsannahayna berigaas kamaanaan fahamsanayn. Waxaan isleeyahay siyaasad bay ahayd, oo sababta ay tahay haddii ay wanaag ahayd waa naloo sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa geedkaas faa'iidadan iyo khasaaradan uu leeyahay, laakiin ma dhicin.
Waa tahay. Dhinaca ugaarta maxaa laga ogayaa dalka Soomaaliya, ugaarta ku nool iyo noocyadeeda?
Ugaarta aad bay Soomaaliya runtii waa wadamada meelaha waxay Soomaaliya ka mid tahay aadka taajirka ugu ahaan jirtay xagga ugaarta. Nasiib daro dagaalka sokeeye intuu dhacay waa la ugaarsaday, waa la baabi'iyey. Sida dadkiiba loo ugaarsaday, meel dadkii lagu laayo lagu baabi'iyey, ugaar xaggee bay joogtaa wey.
Waa tahay.
Soomaaliya waxyaalaha keliga laga helo waxaa kamid a garanuugta oo sidaad og tahay aada muhiim u ah. Waxaa ka mid a debetaagta, Soomaaliya meel kale lagama helo iyadana debetaagtana. Waxaa kamid a biciidka oo Soomaaliya nooc kamid a keligeed laga helo. Goroyada inkastoo meelo kale laga helo, haddana Soomaaliya aad bay ugu badanta. Laba arrimood baan ka hadlaya marka. Goroyada waxaa loo dilaa waxaa dadka reer magaalka yaa isticmaala, waxayna lacag badan baana laga bixiyaa, waxayna dhahaan subageeda baa daawaa. Laakiin waxaysan ogeyn maanta haddii aad iskaba soo qaad daawadii sheegay inay run tahay, maanta waa dishay, beri waa dishay, saa dambe waa finish, way dhamaatay. Marka kama waa runtii arrin aad aad u khatar u ah weeye. Dameer farowga gumburiga la yidhaahdo, asna af Soomaaliya lagu dhaho, Soomaaliya keliya laga hela, caalamka intiisa kale lagama helo. Dameeraho dameerku u egyahay, dameer farow saasaa lagu bixiyey. Wuxuu leeyahay xariimo uu ku leeyahay runtii caana oo aad u qurux badan. 1986 baan mar tagnay meeshuu laga helo. Waxaana naloo sheegay sida goroyadoo kale in asagana loo ugaarsado TB da in lagu daaweeyo.
Baa dadka laga dhaadhiciyey.
Yaa laga dhaadhiciyey.
Waa khuraafaad mise mise waa cilmi baaris ruba?
Laakiin Khuraafaad weeye, waa macnaha sabab la raba in lagu laayo. Marka dalka meelaha uu ka baxo waxaan ku waarinaynaa inay runtii aad maaragtay uga digtoonaadaan. Garigii oo kale asna wuu sii tirtirmayaa. Wiilasha sidoo kale oo geeskeeda loo dilaa. Sagaarada qaybo kamid a, inkastoo meelo badan ay ku badan tahay, haddana sagaaradu waa runtii maarata way sii baaba'aysaa. Laba arrin, hal arrin baan rabaa inaan sheego. Masalan garanuugtoo kale, hadda inay arrinta si isu bedeshay ma aqaan, laakiin cadaloo kale duurkay xoolaha la daaqi jirtay iyo garac, labadaas magaalo waxaan ku aragnay dadku ma ogola in la laayo, laakiin laga yaaba hadda arrinta inay isbedeshay. Marka waxaan runtii codsanaynaa inay dhaqankii hore lagu socdo oo aan la layn ugaarta.
Waaya, 17-ka Abril Soomaaliya waa maalinta dhirta. Maxay maalintaasi faa'iido u leedahay? Ujeedada loo asaasay maxay tahay? Mase laga gaaray himiladii laga lahaa?
17-ka Abril, saad ogta, roobka Abril buu bilowdaa guga, marka xilligaasaa lagu aadiyey. Wakaaladda daaquna runtii aad shaqo badan bay ka qabatay, oo runtii Cabdullaahi Axmed Karaani oo markaa maariyo guud ahaabaa fikirkan lahaa, khayr Allah siiyo. Wax badan baa laga qabtay. Fikirkuna waxa weeyaan maalin qof kasta inuu geed beero, maalintaa qof kaste inuu geed beero, fikirku saasuu ahaa. Fikirka labaadna wuxuu ahaa in wacyigelin ay noqoto, iskuullada laga dhaadhiciyo, jaamacadaha, dadweynaha in laga dhaadhiciyo bay taasay ahayd.
Manhajka waxbarashada ma lagu daray?
Intaan ogahay maya, laakiin waa la rabay in lagu daro.
Waa tahay.
Nasiib darada u darana waxaa weeyaan waxaad arkaysaa arday secondary ka baxay oo aan fahamsanaynba waar iyo dhir iyo deegaanku suu yahay. Waa waxyaalaha marka
Ma la oran karaa waa dhaliilaha uu leeyahay manhajka waxbarashada Soomaaliya?
Absolute.
Marka waxaa muhiima manhaj marka la dejinayo, manhajku inuu noqdo mid ka turjumaya baahida marka wadan walba baahidiisa. Masalan ba manhajka Maraykanka iyo midka Soomaaliya waa inaysan isku mid noqon. Marka waa waxyaalaha muhiimkaa weeye oo loo baahan yahay.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed deegaankeeda ama dhir ha noqoto ama ugaar ha noqoto ama wax kale ha noqotee, ma u baahan tahay wacyigelin lagu baraarujiyo? Maxaa yaase qayb ka qaadan kara baadle seese lagu gaari karaya in bulshada laga dhaadhiciyo wacyigaasi iyo inay wax hantidooda waxa la yidhaha wada lahaanshaha ama lahaanshaha waxaan inay wax iyagu ay leeyihiin oo iyaga badbaado ka raba inay yihiin?
Absolutely, waa sax, waa su-aal fiican weeye. Runtii wacyigelin aad baa loogu baahan yahay. Dadka wacyigelinta u baahanna 99% waa dadka reer magaalka ah iyo dadka ka ganacsada sida dhuxushoo kale, ugaarta laaya. Dadkan reer guraaga ah waaba noloshoodii wey, way ilaashadaan badanaa, inkastoo gobolladu ay kala daran yihiin. Yaa u baahan yaa xil ka saaran yahay waa muhiim weeye qof kaste, laakiin siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, haweenka.
Xil ka saaran yahay wacyiga.
Waxgaradka markaan ku leeyahay, haweenku waxgaradna way yihiin, laakiin badanaa haweenku ayagaa reerka gacanta ku haya.
Bacda ka warran iyada?
Bacdu Waan soo wadaa.
Arrinta bacda khatarta.
Waxaa sidoo kale saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay culays saaraan. Bacdaa kuu soo haray, bacdu dhibaato weyn bay waddanka ku haysaa. Waxaan hadda ku talinaynaa in bahalkaana kole la tolo oo maro laga sameeyo, sababta maradii mara waan heli karnaa, waa sahal weeye. Marka in meeshii bacda laga isticmaali lahaa bahalkaan la isticmaalo, in dalka la keeni lahaa, in ganacsigana waa ku jira.
Bac dalka la keeni lahaa, ganacsigana waa ku jira, ganacsada waa ka faa'iidaysanaya iyo dadka kharqaan la shaqana waa laga helaya, shaqa abuur,
Marka waa saas weeye. Marka shaqo abuurna way tahay runtiina, ganacsina way tahay.
ganacsina waa tahay.
Wasaaradda masala deegaanka Puntland oo kale ayaan dhaweyd bacihii bay joojiyeen. Marka arrintan oo kale ay rabaan inay sameeyaan, waa wax runtii aad u fiican weeye. Marka waxaa muhiima bacda inaan fahmno. Bacdu waxay ka timid batroolka markii la sameeyey, gufarkii ka soo haray baa dib haddana looga sameeyaa waxyaala la isku kiimika fara badan weeye. Markii dhulka lagu daadiyo oo bacdi la tuuro, xoolihii hadday cunaan waa khatar weeye oo caloosha u fadhiisanaya, caafimaadkana uma fiicna. Marka waxaa fiican in si walba looga fogaado bacda. Waddankan Ingiriiska waad og tahay, bacda marka dib baa loo habeeyaa, dib baa loogu warshada loogu ceshaa, ha canshuurna waa la saaraa.
Dib baa loogu celiya warshadda, waa la ururiyaa,
Marka bahaladan oo kale hadda waxaa loogu talagalay marada maruu ka samaysan yahay, waa dambiil caadiya, waana cimri dheer yahay.
waa maro, waana cimri dheeriya.
Qabadeennina inaan tolanno, maryahana in laga sameeyo si bacdana laga maarmo, sababta reer kaste 10 bacood buu maalintii wax ku soo gataa. Marka waana khatar runtii, aad khatar aad u weyn weeye maarta.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Daahir oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdirashiid, mahadsanid.
Aad baa umahadsan tahay Teera.
Barnaamijkeeni Foolka Fool inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.